Ramadaan kariim. Baryaha maalin ma soo gelin. Waxaan rajaynayaa inaad sooman tihiin oo dadka qaarna afurkii baaba u dhow baan filayaa. Aad iyo aad baan islaamaya meel walbo joogtaanba. Ilahay khayrkeeda hana siiyo. Waayo, falanqayn yar oo si toosa ayaan falanqayn deg degayn samayn doonaa. Wixii maanta dhacay iyo arrimaha degdega ee jira ayaan runtii bal yaro dul istaagi doonaa. Markaa soo dhowow, barnaamijkana sii gudbi oo sii sheergaray. Aad baa mahadsantihiin, waad ka qaadaya dhammaantiinba. Idman, aad baan ku salaamaya walaal, soo dhowow dhammaantiin. Asxaabta xagga hoose iga salaamaysa, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Wacalaykum salamatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, aad baan ku salaamaya. Waaye, barnaamijkeenna iska bilaaban doonaa. Warniyow, waxaad moodaa horta saacadii ugu dambeysay waa tii ninkii muxuu ahaayey, ninkii Daahir la odhan jiray, waa kii siri dee arrintan ka hadlayay ahayd arrintii sheekadii Irir Samaale. Sheekadii Irir Samaale horta way socon weyd. Nimankanna waxaan isku haysanaa, warniyow, Irir Samaalahani, Irir Samaale horta yuu ahaa? Halkuu joogi jiray? Halkuu ku aasan yahay? Nimanka waxa markaad ku tiraahdo qofkani muxuu ahaa, ma garanaya Irir Samaalahani, meel xabaashiisa ayaa garanaya, taariikhdiisa ayaa haya, waa la wada xanaaqaya, waa lagu caayaya. Cay horta waxba ma tarto, cay waa caliyo, soo ma garan. Qofka ma garanaysaa meelaha annaga naga soo cacaayaya, dee ajarunbuu noo shaqaynaya, ajarunbuu noo shaqaynaya oo isagunbaa dee ma garanaysaa wax yeelaya. Weliba markaad sooman tahay inaad dadka wax inaad maagmaagto maaha, laakiin waa in si saxa aad u hadasho, wixii saxa aad sheegto, wixii run aad sheegto. Clip baan arkaya meelaha la wadwado oo malaa TikTok iyo waxbaa la geeyo. Xalitaan barnaamijka ka hadlayo oon lahaa waa nin Irir Samaale anagu ma naqaano, Irir Samaalena nin dan laa sheegta. Waxaa intaa kelmadaasaan idhi, waxaan idhi Irir Samaale nin dan laa sheegta un baan, wax kale maan. Taas ma been ba? War Irir Samaale meel ku aasan yahin lama garanayo, xabaashiisina lama garanayo. Waxaana waa ma garanaysaa, waa political interest baa lahdaa, waa political gambling. Eg siyaasaddu mararka qaar marka ay xaaladdu kugu adag tahay, cid kale collaboration baad la samayn kartaa. Collaboration waa furteen, soo maha? Maasha Allah, waa mahadsantiin. Waay, collaboration baad cid kale la samayn kartaa siyaasadda. Marka waxna waa isir oo dee dadku waa wax ab iyo abtirsiin bay wadaagaan, waxna waa political collaboration. Marka arrinta Irir Samaale, Ina Cigaal baa sameeyey taariikhdeeda intaan taariikhda hayo. Ina Cigaal political collaboration xaalad markaa taagnayd baa lagu xalinayey, xaaladiina waa lagu xaliyey, kaarhkiina waa la xoqday. Markaasaa dee la isticmaalay magaca Irir Samaale. Magacii markaa inaad sii daba hayso, mar walba ka dhigto abtirsiin oo tiraahdo ha laygu soo dhaweeyo magaca abtirsiin ahaan, ha laygu soo dhaweeyo, tol baynu nahay, ood saa nuugu dhegdhegtaan sida xanjada, dee dhibaato weyn adeer. Sida xanjada inaad saa nuugu dhegdhegtaan oo markaan runta idiin sheegnana meelaha naga soo caydaan. Reer dhan baa hawshaa wada moogta, inkastoo reerka Hawiye ay badan yihiin oo reer ballaana ay yihiin, laakiin qayb ka mid ah ayaa arrintaa wada wado, waxaa warwareejinayso meelaha dadka ka cacaayaysa. Wax kalena maaha, runtuu baan u sheegnay. War aniga hadday keentaan qabriga uu Irir Samaale ku aasan yahay, waxa weeye xaal baan ka bixinaya arrintaa. I will take the responsibility. Aniga mas-uuliyadda qaadaya, xaalna waan ka bixinaya. Qof aan la garanaya meel ku aasan yahay, kolba odayaal yar baa Xamar laga soo abaabulayay, Hargeysay ku socdaan Irir Samaale. Horta ninkii baan la hadhay, Daahirkii. Daahir soo xalay tumaan sheegin, maan odhan Hargeysa ma tegi kartid. Daahirow, horta waxa weeye, ma garanaysaay, Hargeysa inaana tegin baa ku wanaagsan lahayd. Haddaad tegi lahayd dhibaato weyn baad la kulmi lahayd. Adba waad garanaysaa, doqon ma tihid, adba stupid ma tihid, waad garanaysaa. Maskaxdaad ka shaqaysiisay, waad garatay meesha waxa kaa yaalla iyo faraha kaa yaalla iyo qaladaadkaad gashay ee meel walba ku duuban ayaad ogaatay. Kadibna waxaad tiri maxay? Diyaaradda ayaa layga reebay. Mahad Salaad baad ku tiri diyaaradda iga reeb miya? Mahad Salaad intaad la hadashay maad tiri kaale Mahad Salaad diyaaradda iga reeba? Waxaad dadkan u sheegtaa in diyaaraddii aan ka hadhay oo aad weliba waxaad sii hadlaysaa oo rajaad weliba sii qabtaa. Waxaad leedahay Hargeysana da waan iman doonaayo. Wafdigaas wafdi hordhaca weeyaan, wafdi hordhaca weeyaan. Horta wafdiga meesha yimid waxaa ku jira nin la idhaahdo, magaraysa, Holow. Magaciisa Holow baa la dhahdaa, magac shaydaan buu leeyahy. Waa ninka maanta meesha madaarka Hargeysa ka hadlaya lahaa waxa weeye Somaliland waxay leedahay cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Waxaan arkay dad badan oo cadowga gudaha oo soo dhaweynayay ninkaas. Ba ka waran ninkaasu xataa dadkii soo dhaweeyey buu duqaynaya. Maskax ahaan, maskax ahaan xataa fid maaha, caqli ahaan nin maskaxla maaha. Dadkii soo dhaweynaya ayuu wax ka sheegaya. Balka hor uu leeyahay cadowga gudaha. Barnaamijka sii shargaraya, like-na saara, waa mahadsantiin. Wuxuu leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba Somaliland waan ka difaacaynaa. Marka waxaa la isweydiinaya cadowgan gudaha, horta ninka in la weydiiyo weyn. Ninkan Hargeysuu joogaa, bal u yeedho, waraysto, waxaa ku tirahdaan war cadowgan gudaheed sheegaysaa waa ayo? Odaygan shaydaanka u eeg, muxuu aha? Holow soo maa magaciisu mayn Holow. Bal intaa u yeedhaan waxaa ku tirahdaan War waan soomanoo de ku fogaan kari maayo, ku fogaan kari maayo, waan karbaashi lahaa, waxaan si wanaagsan baan u karbaashi lahay. New barnaamijka new life ma ka dhigtaa hadhow, afurka ma ka dhigtaa? War waxba ninka imika hadhow baan ka hadli doonaa kaas. Waayo waa ninka dhan ee dadkii soo dhaweynayay ilaa cadowga gudahana way dadkii soo dhaweynayay waabaan arkayay dhowr iyo toban qof oo cadowga gudaha soo dhaweynayay baan arkayay. Iyagii lagama xishoon. Waxaa la leeyahay iyagoo maqlaya magaranaysa Somaliland waxaan ka difaaci doonaa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ayaan ka difaaci doonaa. Horta dhibaata dadkaa ku dhacday maanta soo dhaweeyey. Inuu horta arrintaasu ninkaa noocaase magaranaysaa isagu qabiilkiisu yuha ma jareer weyna mise waa iyo horta holow mise waa Abgaal, anugu ma garanayo cidduu yahay, I don't know. Laakiin ma garanaysaay waxa weye ninkaas ayaa wuxuu taagan yahay dadkii soo dhaweynayey oo ubaxyada u dhiibayey ee ma garanaysaay sharaabka cuntada siinayey ee meesha taagnaa ayuu wuxuu taagan yahay cadowga gudaha ayuu taagan yahay. Horta caqligaas weyn dadkaa soo dhaweynaysa waa caqliyad dadka hogaaminaya waa dadka noocaasa. Weligii gar muu gelin baa laga yaabaa, weligii wax muu xallin baa laga yaabaa, weligii allihii ma garanaysaay laba reer xataa muu heshiisin baa laga yaabaa. Nin darab awta, nin darab awta ayaa la soo dhaweynaya noocaa u dhaqmaya ayaa la leeyahay. Waxa weeye ma garanaysaa waa ugaas iyo malaaq iyo waxbay ku sheegayeen. Horta ninkan waa in loo yeedhaa, ma garanaysaa, baholow la weydiiyaa cadowga gudaha uu sheegaya. Cadowga guduhu magaalada Hargeysa iyagaa u badan oo iskale. Haddaad ma garanaysaa warba kama hayo waxaan ninkan waxaanu sheegaya xataa war kama hayo. Irir Soomaali la soo boodaya. War Irir Soomaalihiinana ma naqaane, waxaan anigu idiin sheegaynaa Irir Soomaali idinkaa ku qaraabsada, idinkaa ku qaraabsada, idinkaa laydinka furfuri laayay. Bal qof kaloo Irir Soomaali soo qoraya oo kaas aad uga arag waaba isku kaya xanjaynayaanba. Waxa weeye Irir Samaale ma garanaysaa tol baynu nahay. War ma nihin taasaanu haynaa. Maya tol baynu nahay, maya iga foqi maysid. Waaba ku solo ilaa aad iska furfurto, ilaa aad bud iskaga furfurto kaa foqi maayo. Irir Soomaali kula imanaya. Waxaa halkaa soo qoraya Irir Samaale aad uga war Irir Samaale meeshuu ku aasayay miyaa garanaysaa? Irir Samaale ayaa u baahanba question, calaamad su'aal baa saaran. Calaamad su'aal waan question garaynaya, waan idin weydiinaya Irir Samaale xabaashiisa isoo sheega. Wallaahi billahi tallaahi waad la qaadanaya arrintaas. Raaligelina waan ka bixinaya arrintii kilibkayga hore xalayto. Haddaa i keentaan Irir Samaale meeshuu ku aasayay ii soo sheega iminka, ii soo sheega. Aniga mar rabe berri soo sheega iminka halkuu ku aasayay, halkuu ku aasayay. Muqdisho miya? Muqdisho ku aasayay miya? Ya naga cilmi badan Hawiye, Hawiye. Inna lillahi wa inna ilaihi. Warta nabadda maxaa tiri? Halkuu ku aasayay tirahda? Bal soo qora. Nobody knows. Qof garanaya iyo qof kuu sheegaya taariikhdiis ma jiro. Waa lala ordaya, oday lala ordayo degta lagu sito ayaan horta anigu nacay. Oday degta lagu sito meel aliyo meel, we don't know where he's from, where he's originally from. Meel asal ahaan uu ka yimid lama garanayo. Ma garat? Waad arkaysa maanta ninkii Batuula Cali waxa ku dhacay. Calaacal buu soo qoraya. Waxa weeye anigu ma garanaysaa waftiga dambaan la socdaa, ma garanaysaa anigu waa Muuse Biixi baan salaamaya kula. Waa nin meeshuu rakaab xuma. Horta reerkii inuu jabay waxaad ku garanaysaa qaar aan diinba haysan baa ku taageeraya oo hebelow diinos diinta ka bax diin dad aan diinba haysan iyo dad waxaan lala jabaya ee maalin walba 15 daqiiqo laydka soo saaraya meel walba, meel walba ee xadhigga qabsataan ba idin go'aya. Waxa weeye wax kale maaha, waa shaydaan iyo balaayo o dhan baa ayaa leedana taageer. War taageerada Ilaahay baa laga ma garanaysaa doonaa. Taageerada meel fiican dad wanaagsan baa la urursadaa. Markaad maca taageero raadsanayso, midaan diinba haysan, mid kale oo mukhbaarad ku jira, mid makiinisad ka eedaamaya, mid kuyuu makiinisadeed ku jira oo la hubabada la garanayo ayaa maanta o dhan kuu doodaya oo kule ma garanaysaa ayaan ku difaacaya. Qarankii cid difaacda u baahan yahay. Qarankii waa baaba'ayba. War heedhaa kuwii lacagta ku qaadan jiray mayn.